Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka fikiraysaha inay ciidanka badda ee waddanka Masar soo gelisa gudaha dalka iyo hal caqabad oo ka taagan arrintaasi. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in xiisadda ay Itoobiya ka abuurtay gobolka Geeska Afrika ay si weyn u gacan siisay kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish, digniin culusna ka soo saaray arrintaasi. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo dagaal nooc cusub ah ka bilaabay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xiran. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo loo soo jeediyey in ay go'aan kama dambaysaha ka gaaraan arrimo xasaasiyaha oo xilligani horyaala. Iyo taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Jenaraal Asad Diyaano oo qaaday tallaabadii ugu horreysay tan iyo markii xafiiska loo magacaabay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga oggolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa ka fikiraysaha in ay maraakiibta dagaalka ee waddanka Masar ay soo gelisa gudaha waddanka si ay u ilaaliyaan amniga iyo madax bannaanida xeebaha dalka, iyadoo ay jirto caqabad arrintaasi ku horgudban. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gaareen fariimo kala duwan oo loogu sheegayo inuu ciidanka badda ee dalka Masar u oggolaado saldhig ku yaala xeebaha Soomaaliya si ay uga ilaaliyaan xadgudubyada dibadda iyo falalka amni darro. Fariimaha soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu sheegay in Masar xilligani ay daacad ka tahay garab istaaggeeda Soomaaliya, islamarkaana ay ka hortegayso in Itoobiya ay hesho marin biyaha badda kaasoo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa jirta hal arrin oo caqabad ku noqonaysa qorshahani haddii ay fulin lahayd dowladda Soomaaliya, kaasoo ah heshiiskii ay horay ula gaadhay waddanka Turkiga. Heshiis soconaya muddo 10 sannadooda ayay sanadkani la gashay dowladda Soomaaliya waddanka Turkiga, kaasoo la xidhiidhay in ciidamada badda ee dalkaasi Turkiga lagu wareejiyo amniga badaha Soomaaliya. Ku dhowaad 5 bilood kadibna ilaa iyo haatan xukuumadda Ankara ma dhaqan gelin heshiiskaasi oo maraakiibteedu ma soo gaarin xeebaha Soomaaliya, xilli ay sii kordhayso khatarta ka imaanaysa Itoobiya. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in marka la isbarbar dhigo Turkiga iyo Masar, xukuumadda Ankara ay weli muujinayso dabacsanaan iyo jileec dhanka Itoobiya, taasoo aan ahayn mid looga hortegi karo damaca waalida ee Itoobiya ay ku raadinayso inay ku boobto qayb ka mid ah biyaha dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa u muuqdaha inuu xooggiisa saarayo sidii xal nabadeed loogu dhammayn lahaa xiisadda gobolka ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay in taasi aanay ka suuroobaynin dhinaca Abiy Axmed, maadaama uu doonayaba Inuu dagaal ka rido gobolka, isagoo aaminsan in buuqaas iyo xasaradaasi Itoobiya ay ka dhex faa'idi karto helidda marin ku yaala biyaha badda. Sidoo kale, wadahadaladii dowladda Turkigu ay ugu qabatay magaalada Ankara labada wadan ayaa loo arkayay kuwa bahadil ku aha Soomaaliya, maadaama oo Soomaaliya iyada lagula dhaganaa shaatigeeda, Turkiguna uu ku cadaadinayay inay hor fadhiisatay Itoobiya kalana hadasho arrintaasi. Xukuumadda Itoobiya ayaana shuruud ka dhigatay ka noqoshada is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gaadhay Muuse Biixi in marka hore dowladda Soomaaliya ay u oggolaato marin sharciya oo ku yaala xeebaha waddanka Soomaaliya, taasoo ah xaalad laga yaqyaqsoodo. Inkastoo Soomaaliya ay tahay saaxiibka koowaad ee Turkigu uu ku leeyahay Bariga Afrika, haddana Itoobiya waxa uu la leeyahay xiriir aada u wanaagsan, kaasoo ku dhisan iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dad badani waxay isweydiinayaan sababta ilaa iyo haatan ciidamada badda ee dalka Turkigu ay kaga howlgeli la'yihiin biyaha Soomaaliya, iyadoo si rasmiyaha loo dhaqangeliyey heshiiska ay wadagaleen labada dhinac, kaasoo quseeyey dhinacyada iskaashiga difaaca, amniga iyo dhaqaalaha. Masar oo ah cududda milatari ee ugu weyn gobolka ayaa dhankeeda garab istaag weyn u muujisay dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, Qaahira la mid ma ahan Turkiga, oo waxaa ka go'an inay qaab waliba uga hortagto marin badda ah oo ay heshay Itoobiya, maadaama labada waddan ay ka dhaxayso cadaawad ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka ee ay ku muransan yihiin tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Soomaaliya iyo Masar waxaa dhex maray heshiis iskaashi oo dhanka difaaca, waxaana qorshuhu yahay in ciidamo ka socda Masar ay soo gaaraan gudaha dalka horaanta sanadka 2025-ta. Hase ahaatee, heshiiskaasi kuma jiraan ciidanka badda, maadaama oo Soomaaliya ay horay amniga xeebaha iyo badaha Soomaaliya ugu wareejisay Turkiga. Balse wararku waxay sheegayaan in hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay raadinayso waddo loogu oggolaan karo ciidamada Masar inay soo galaan biyaha Soomaaliya si ay uga difaacaan xadgudubyada iyo khataraha xilligani soo wajahay. Waxaana hadda dowladdu ay ka fikiraysaa qorshe ay si wada jira uga wada shaqaynayaan xeebaha iyo biyaha Soomaaliya ciidamada dalalka Turkiga iyo Masar, maadaama uu xiriirka Ankara iyo Qaahira uu aada u soo wanaagsanaaday muddooyinkii ugu dambeeyey, labada madaxweynena ay booqashooyin kala duwan ku kala bixiyeen caasimadaha Ankara iyo Qaahira. Dowladda Masar ayaa tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda gobolka waxay saanadii milatari ee ugu badnayd oo ay helaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo ay jiraan ballanqaadyo kale oo weli ka soo socdaha dhanka Qaahira. Waa hagaag. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, magaciisana loo soo gaabiyo Africom, ayaa waxa uu sheegay in xiisadda ay Itoobiya ka curisay gobolka Geeska Afrika ay si weyn u gacan siisay kooxaha argagixisada, kuwaasoo hadda ka faa'iidaystay fursaddaasi. Taliyaha howlgalka Africom ayaa ka warbixiyey laba jibaarka ku yimid ciidanka u howlgalaha kooxda Daacish ee ku sugan waqooyiga Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaystay xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Genaraal Michael Langley oo ah taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay in ururka ISIS ee Soomaaliya ay ballaarteen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan ka walaacsannahay qeybta waqooyi ee Soomaaliya iyo kooxda oo tiradoodu ay sii kordhayso, ayuu tilmaamay taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika.
Michel waxa uu muujiyey in kooxdu ay kortay laba jibaar. Waxa uu sidoo kale ka digay kororka suuragalka ee dagaalyahanada ajaanibta ah ee ku biiraya kooxdani uu saldhigeedu yahay waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale jenaraalkani Maraykanka ahi waxa uu sheegay in si lamid ah xiisadda gobolka ay fursad ka heshay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, taasoo iyada qudheedu samaysay horumar iyo inay qorato dagaalyahano cusub sabab la xidhiidha xiisadda Itoobiya ay ka curisay gobolka. Waxa uu sheegay in kooxda Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ay ka faa'iidaysatay xiisadaha diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya si kor loogu qaado shaqaalaysiinta. Michel waxa uu xusay in Shabaab ay u adeegsatay muranka ka dhashay heshiiskii badda ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, isagoo ka hadlayay ka gudbidda howlgalka ku-meelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS loona guuraya howlgal cusub 2025. Waxa uu meesha ka saaray ku lug lahaanshiyaha Maraykanka, isagoo yidhi qaybta awooddeenna ma ahan kabahayaga dhulka, waxaan halkaasi u joognaa inaan la talinno oo aan caawinno sidii gobolka loogala dagaalami lahaa kooxaha argagixisada ee kusii xoogaysanaya. Jenaraalka ugu sarreeyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo fadhigoodu uu yahay dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka digay in sii socoshada xiisadda gobolka ay fursad weyn u tahay kooxaha argagixisada oo ballaarin kara awoodooda iyo dagaalyahanada ay qoranayaan. Horey waxaa dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in laba jibaar ay sare u kaceen dagaalyahanada kooxda Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya tan iyo markii Itoobiya ay is-afgarad sharci darro ah la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo ay ku qaadanayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Habka ay uga faa'iidaysanayaan kooxaha argagixisada xiisadani ayaa waxay tahay in ay soo dumaan dagaalyahano cusub oo lagu dhiirigelinayo in cadowga gaalada ah ee Itoobiya ay ku soo duuleen dadka Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay jihaad dhab ah oo looga hortago. Taasina waxay sababtay in dagaalyahano badan ay si toos ah ugu biiraan kooxda, iyagoo markani u arkaya dagaal lala galay Itoobiya inuu yahay jihaad dhaba oo ku ridaya waddada jannada. Halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Ciidamada ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa dagaal nooc cusub ah ka bilaabay deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay isku fidhiyeen ciidamada ammaanku. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in halkaasi ay ka fulisay howlgal lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya, waxayna ciidamadu bartilmaameedsadeen xarumo ku yaalay deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka sida gaarka ah ugu qaabilsan la dagaalanka anshaxumada iyo maandooriyaha ayaa warbaahinta u sheegay inay cagta mariyeen goobo gaar ah oo lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya kadib xog ay ka heleen shacabka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo xirxireen shakhsiyaad ku eedeysan ka ganacsiga maandooriyaha, kuwaasoo uu tilmaamay inay horgeyn doonaan sharciga. Sidoo kale waxa uu taliyuhu intaa ku daray in dagaalkooda uu sii socon doono ilaa inta laga soo afjaraya guud ahaanba kooxaha ka ganacsada maandooriyaha. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ayaa howlgallo ka waday deegaanada maamulkaasi si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago wax kasta oo halis ku ah nabadgelyada. Si kastaba Khaatumo ayaa haatan wadaha dadaalo dheeraada oo lagu horumarinayo deegaanada uu ka arrimiya maamulkaasoo horay dagaal culus ula galay Somaliland. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa laga dalbaday inay si dhab ah u wajahaan xaqiiqda taagan kana go'aan gaaraan arrimaha xasaasiga ah ee horyaala.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu madaxda golaha wadatashiga u jeediyey in aysan ka meermeerin muddo xileed ka dhammaaday ee madaxda maamulada, islamarkaana ay ka go'aan gaaraan si doorashadooda loogu qabto inta sanadkani ka dhiman. Xubnaha golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho iskugu imaanaya waxaan xasuusinayaa in muddaxileedka madaxda maamul goboleedyadu dhammaaday, 1 sano iyo 6 bilood oo kaliyana ay u harsan tahay madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka. Haddaba waxaa la gudboon in aysan waaqaca iska indha tirin, hawl ku imaan doontana ka meermeerin, waana in go'aan ay ka soo saaraan, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu intaa ku daray waa in aan wax ka baranno waayihii ina soo maray, kana fogaanaa xaalad la mida doorashadii 2020-kii oo sanadka iyo dhowrka bilood dib u dhacday, oo uu madaxweynihii hore isku dayay inuu wareegta ku kororsado muddaxileedkiisa, taasoo keentay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo iyo dagaallo. Sidoo kale waxa uu madaxda labada heer u soo jeediyey in kulanka looga arrinsado sidii lagu dooni lahaa Puntland oo madasha ka maqan, si fursad iyo wakhti ku filan loogu helo kabaaraandegidda hirgelinta hanaan doorasho oo kuwii hore loo maray ka hufan kana daahfuran. Xubnaha golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho iskugu imaanaya waxaan xasuusinayaa in muddaxileedka maamul goboleedyadu dhammaaday, 1 sano iyo 6 biloodna ay u hartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamanka, waxaana la gudboon in aysan waaqaca iska indha tirin, islamarkaana aysan ka warwareegin hawsha sugaysa. Waxaana kula talinayaa sidii inta sanadkani ka harsan loo qaban lahaa doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo xileedkoodu uu dhammaaday, sababtoo ah sharciyad la'aanta madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay wiiqaysaa awoodda sharci, waxayna u nugleynaysaa rabitaanka madaxweynaha iyo meelmarinta danihiisa shaqsiga ah oo uu muddo kororsi ku doonayo, waxayna hubanti la'aan gelinaysaa doorashada federaalka ee 2026-da, taasoo halis ku ah amniga, sharciyadda dowladda iyo xasiloonida dalka. Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Asad Cusmaan Diyaano, ayaa qaaday tallaabadiisii ugu horreysay kadib magacaabistii Khamiistii lasoo dhaafay ee golaha wasiirada. Taliyaha cusub iyo wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kormeeray xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey taliyaha xilka kasii degaya Jenaraal Sulub Axmed Firid. Diyaano iyo Fartaag ayaa u kuurgalay hanaanka shaqo ee hoggaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska, wuxuuna wasiirku halkaasi kula wareegay galka guud ee hogaaminta shaqada ciidanka oo uu si buuxdaha ula wareegay xafiiska taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale Asad Diyaano ayaa faray saraakiisha inay dardargeliyaan gudashada waajibaadkooda shaqo ee xaqiijinta amniga dalka, ilaalinta nafta, hantida iyo sharafka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka xeerarka iyo shuruucda ciidamada booliiska. Taliyaha cusub oo horay uga soo shaqeeyay arrimaha ciidamada ayaa laga sugayaa isbeddel iyo inuu horay u sii wado waajibaadka laga rabo ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Arrimaha ugu muhiimsan ee horyaalla waxaa ka mid ah wax ka qabashada amniga caasimadda oo inta badan weeraro ay ka fuliso kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.